Hohay inaan habaar qabo hodan maxaa i weydaarshay, ayuu yiri Cilmi Boodhari. Aniguse maanta Soomaali waxaan leeyahay, hohay inaan habaar qabno maxaa Allana weydaarsha. Subxaan Allah, Allah ayaan ka magan galnay. Ilaahay alow yaan ku weydaarsan. Kusoo dhawaada mar kale channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda oo ay Ismahaan idiin daadihinaysay. Waa halkii iyo aqalkii aada ugu barateen barashada xikmadda. Ee maantase waxaan ku soconaynaa Soomaalida maanta iyo xaaladooda oo ay tahay in ay habaaran yihiin, mase habaaran yihiin, mase habaar qabaan, mase habaar baa helay, mase habaar bay hehaabanayaan, mase maxaa Alle wedaarshay iyaga oo leh kitaabkii Qur-aanka ayaynu haysanaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, Alle ayaan ka magan galnay habaarka, habaar Ilaahow, habaar ayaan ka magan galnay. Sideedaba adduunyada waxaan idinla wadaagayaa maanta xaadirka ee aan ku sugannahnay, xaaladda ay Soomaalidu ku sugan tahay. Waxa ay kula tahay bal ila soo wadaag halkan. Waxa ay aniguse ila tahay ayaan kula wadaagayaa. Soomaalida maanta xaaladeeda waa in ay habaaran yihiin oo ay Alla weydaarsadeen, laakiin way soo noqon karaan. Waxaana u baahanahnay guruub dad ah oo halhal isku taabta, nuurka Allana isku faafiya, soona noqda, kana soo noqda wadada qariban ee qabiilka inoo qoday. Soomaaliyay, maanta xaaladda adduunka halka ay mareyso idinka oo la socotaan iyo maanta xaaladiina halka aad weydaarsateen Alle oo aad doorateen habaar, hoog iyo baaba iyo gaajo, faqri iyo dagaal, ilmo oo la kufsadaa, la dhibaateeyaa, dumarka oo meelaha taagan ooyaan, tugsiga oo danta la moodaa, iyo waxyaabo fara badan oo aan afkayga soo mari karin. Waxaas oo dhan waxaa looga baxaa hal hal. Hal qof markuu ka baxo, uu ka guuleysto, uu Allah usoo noqdo, qof kale ayuu u gudbinayaa. Ilaah looguma dhawaado salaada keliya. Ilaahay wuxuu rabaa korkaaga oo dhan. Wuxuu u baahan yahay dareemahaaga, emotionkaaga, maskaxdaada iyo ruuxdaada, wadnahaaga oo dhan inaa Ilaahay siisid ayuu doonayaa. Ilaahay salaad halkaas la istaagay oo iyada oo miir kaba joogin la tukaday agtiisa waxba kama aha. Maxaa yeelay Ilaahay ayaaba ku cayaareysaa markaas oona ficilo xunxun ku jirtid, haddana salaadii halkaas gubgub lasoo siiyaa. Waxaas waa wax Ilaahay lagala xishoodaa, Allaa u noqono. Marka waxaan idin leeyahay, Allah Soomaaliyay waa weydaarsateyne, bal Allah aan u noqono si aan dhulkii dhaymanka ahaa uu Ilaahayna siiyey aan dhabtii dhabtii dhab ugu dhahnaa, oo maanta dhuunigeenana kasoo saarana, horumar fara badan iyo guulo fara badanna ka dhalinaa. Waan idinkugu socon doonaa cashiro fara badan oo yididiilo iyo dhiirigelinba leh, ama aadna ku baran kartid xikmadda, kuna toosin kartid garaadkaaga. Waa inuu mar kale iyo kulan kale iyo Ismahaan Khaliif oo idin leh ku xirnaada channelkeena ah Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Wasalaamu calaykum.